Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba iga daawanaysaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Soomaaliya xalay waxaa la geeyey halis muddo badan markaa looga digayey, waxaana isku xirmay xargo ay adag tahay in markaa lakala furfuro, taasoo aan la aqoonin halka ay ku dhammaan doonto. Wixii xalay loogu yeeray xisbi siyaasadeed oo markaasi la daah furay, aragtida ay dadka iyagu ka haystaan inta badan wax ka duwan oo weyn ayaa ku hoos jira. Waxaan marka muuqaalkan ku fiirin doonaa maxay waxaasu ahaayeen, maxaa ku hoos jira, waa maxay dhibaatada ka imaan doonta in madashii wadatashiga qaranka loo bedelo xisbi siyaasi ah, xisbigaasoo waxa uu doonayo ay tahay inay isku caana shubaan ama xilalka ay hadda hayaan ay markaasi haystaan. Arrintaa ayaanu marka falanqayn doonaa. Bal soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Marka ugu horeysa, wixii loogu yeeray xisbiga siyaasiga ah ee xalay looga dhawaaqay magaalada Muqdisho waxaa ku jira madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiyo Yaasiin iyo madaxdii maamul goboleedyada oo uu hogaaminayo Cabdicasiis Lafta Gareen. Intaa waxaa u dheer in kooxdaani ay markaa haystaan guddi loogu yeeray guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee uu Xasan Sheekh Maxamuud markaa isagu sameeyey. Guddigaasoo la yidhi wuxuu qaban doonaa doorasho qof iyo coda oo ay dadku u siman yihiin. Arrintaasu fasiraadda laga bixin karo waa damicii ugu waalnaa ee siyaasadeed aynu aragno taariikhda Soomaalida, in ma intaa la eg oo xilalkii dowladda kala hayay maamul goboleedyadii inay inta guddi samaystaan, ayaguna xisbi samaystaan, yidhaahdaan waxaan qabanaynaa doorasho one man one vote. Laakiin meesha ay khatarta ugu weyn ay ka taagan tahay oo cabsida ah waa halkaa wixii ka bilaabanaya. Aan wada joogno waxay macno samaynaysaa marka aysan jirinin niman kale oo xildoon ah, hadday yihiin heer federaal iyo heer maamul goboleed. Laakiin marka ay joogaan kumanaan kale oo bannaanka jooga ee sugaya in maalin un la doorto, waxay noqonaysaa wax lagu dagaalamo ayay noqonaysaa. Haddii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ay ku heshiiyeen inay qabsadaan doorasho iyaga u qaasa oo aysan cid kale la tartamaynin oo ay arrintaa ku midoobeen, waxaa imaan doona oo weliba si deg dega u imaan doona in mucaaradka heer federaal iyo in mucaaradka heer dowlad goboleed ee ayaguna ku midoobaan inay diidaan waxa ay kooxdan kala samaynayaan, kadibna ay noqdaan laba kooxood oo markaa isla eg. Meeshana waxaa ka imaan doonaa in lagu dagaalamo doorashada. Awal midda Muqdisho iyo xildhibaanada unbaa la isku qabsan jiray, laakiin hadda ilaa iyo dowlad goboleedyadii baa lagu dagaalami doonaa. Meelaha markiiba indhahaygu ay soo qabanayaan waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo, magaalada Jowhar iyo magaalada Dhuusamareeb. Afartaasba khatar weyn oo amni ayaa xalay la duldhiga. Haddaan si kale u dhigo, maanta laga bilaabo waxaa isku dar ah nimanka raadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa raadinaya madaxda maamul goboleedyada ah ayaa maanta wixii ka dambeeya isku garab noqonaya, mucaarad midaysan bayna noqonayaan. Waxayna mucaarad ku noqonayaan xisbigii xalay la sameeyey oo awooddii iyo doorashadii iyo wixii oo dhanba markaa jeebka ku ritay. Tusaalayaasha aan rabo inaan khatartaa ka bixiyo ayaa waxay tahay Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya raadinaya iyo xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble oo isaguna la sheegayo inuu raadinayo madaxweynaha Hirshabeelle. Sidee labadaa nin ay u ogolaanayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaawe ay iska sii joogaan? Sidee u ogolaanayaan doorasho iyagu ay wataan oo keliya? Sidee u ogolaanayaan? Sidee noqon doontaa xaaladda Muqdisho iyo xaaladda Jowhar? Su-aasha ugu fududa basiidka wey. Shariif Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin ma yeelayaa Lafta Garan meesha sii fadhiyo iyo mucaaradkii kale hubaysnaa ee gudaha Baydhabo joogay? Siday u yeelayaan? Dhanka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo miyaa laga aqbalayaa siyaasadda federaalka ah iyo midda Galmudugba ha idinku matalo beesha Qoorqoor? Miyay yeelayaan? Ama Habar Gidir gudaheeda miyay yeelaysaa Saleebaan ha idinku matalo, Qoorqoorna ha iska sii joogo, Odawaana xagga federaalka ha idinku matalo? Ma yeelayaan? Maxaa ka soo bixi doona Galmudug? Markii aad fiiriso xisaabahaas, waxaad arkaysaa marka inay Soomaaliya marka u baxday waxaa loo yaqaano grey area, inay u baxday dhul aan la aqoonin waxa ka soo bixi doona Ayay Soomaaliya xalay u baxda. Inta aan la gaarinba Kismaayo iyo Garoowe ama Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, intaanba SSC iyo Geda la gaarinin, meelaha khatarta ugu weyn hadda ay ka imaanayso waa intii aan sheegay, waa Muqdisho iyo Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb. Sidee loo maarayn doonaa isdiidooyinkii xalay, annagoo aynu ognahay siyaasiyiinta mucaaradka mar walba bannaanka taagan siday kursiga u dagaalamayaan? Xataa haddii aynu dhahno Xasan Sheekh Maxamuud baa miirkii usoo laabta oo doorashadii dadbanayd buu aqbalaa, sidee maamul goboleedyo aan mandate haysan kuraas u boobi doonaan sanadkan? Hayaanta hore niman mandate haystaa iska qorqoran jiray. Qorqor baa qortay, Cali Guudla baa soo qoray, Lafta Gareen baa Baydhabo xoog oga soo qoray. This time mandate ma haystaan, way ka duwanta markii hore. Sidee loogu kalsoonaanaya waxa ay qorayaan weye su-aasha ugu weyne taalla. Waayo waqtigii baa laga dhameeyey, Xasanna wuu kasii dhammaanayaa. 6 bil ka bacdi Xasan ma yeelan kara awood uu wax ku fuliyo, fulintii way nusqaami doontaa. Marka Xasan dowladnimadiisa 6 bilood baa ka hartayba. 6da bilood oo kale waa diyaarintii doorashooyinka. Hadda waxaa la aadayaa baa la yidhi xajkaa la aadayaa. Marka xajka laga soo laabto, waxa Xasan u haray oo Agosto iyo Sebtembar meelaha la gaaro, waa 6 bilood wax la midkaa bay noqon doonaan. Xaggee loo socdaa wey su-aasha ugu weyn miiska saaran. Markii aad fiiriso dhanka beesha caalamka iyo dowladda Maraykanka, waxaynu arkaynay maalmihii hadda lasoo dhaafay inay sheegeen waxaysan Soomaalidu heshiis ku ahayn inaysan aqbalaynin iyo inaysan yeelaynin. Marka haddii aysan Soomaalidu la imaaninin waxay heshiis ku yihiin, waxaa meesha ka baxaya aqoonsiga ay beesha caalamka iyo Maraykanku ay Soomaaliya aqoonsadeen. Hadday middaa meesha ka baxdana, waxay Soomaalida ku qasbanaan doontaa in mar kale dowladaha dariska looga yeero shirweyne, sidii kii Imbagati oo kale iyo sidii kii Carto oo kale. Waxaana sanadkan aada moodaaba in dowladda Uganda ay baahi weyn u qabto inay Kambaalo Soomaalida ugu qabato shirweyne markaa lagu heshiisiiyo. Dhowaana waa tii aynu ogeyn in Kampala Accord 2 laga soo saaray magaalada Kampala. Marka wakti yar baa dhiman, mana muuqato si Soomaaliya sanadkan loo badbaadin karo. Xataa ma aaminsani doorashadii teennada ahayd inay Soomaaliya aadi karto iyo qaabay ku aadi karto. Damaca waalan ee Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaa kaga muuqato. Marka cid garan karta Soomaaliya xaaladeeda ma jirto. Bal wixii aragtidiina ah qaybta commentiga kusoo gudbiya. Intaasan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.